Ma leedahay timo adag misana badan, mase ku wareerisay inaad jilciso mar walba madaxaada aamarisid, kuwaasoo faa-iide aa ka gaari waysay? Ma kaa biibeen timihii? Ma iska kaa galaan? Mase kuu bixi waayeen? Maanta waxaan idinla wadaagayaa jilciso dabiici ah, midaasoo aad iyo aad ugu wanaagsan timaha markay bixi waayaan, adag yihiin, isgalaan, siibmaan, aadna ay u anfaceyso gabdhaha dhibsadaan ee mar walba isoo dhaho: "Abaayo, ukunta ma jeclin shiirkeede, maxaa aan ku bedelanaa?" Hadda ku bedela alaabtan haddii ay timahaada inay jilciso, kuu bixin wayso, kuu dheereen wayso, yacni isgalka timaha aad markay u badan yihiin oo kale, timaha markay adag yihiin ee badan yihiin, timo jilicsan oo yar ayay kasoo saareysaa. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin dacwo ayay idinka tahay dhammaantiin inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Fadlan markii aa videoga fiirstid, like saar una sii share garay gabdhaha jilcisada timaha ee ku wareerisay. Alaabta hortiina ka muuqata waxaa waaye afakaadho oo saddex xaba, hal xaba moosa iyo saliida oo Hanaansan Kids Oilka ah. Saliidaas maasha Allah aad aad ayaa looga daba dhacay, ay wanaagsan tahay. Haddii aragtidna waa soo dalban kartaa. Saddex xaba afakaadho ayaan rabaa. Marka aniga markii aan saliidda caruurta aan ku daraayo, ilmo ayaa umari rabaa. Haddii adiga qof weyn aad tahay, saliidda dadka waaweyn aa ku darsan kartaa, ama midii aa haystid, qumbaha, macsarada, ooliifta, midii kuu fudud markaas waa isticmaali kartaa. Must ma ahan inaa midan oo keliya aa isticmaashid. Marka maxaa haystaa? Saddex xabo afakaadha, hal xabo moosa iyo saliid. Intaas ayaan rabaa inaan maasha Allah isku shiido timaha oon maasha Allah ee ilmaha ay ku jimceystaan. Ilmaha iskuuleyda, dugsileyda oo kaleento ayaa timaha u marineysaa. Hadday timahooda u bixi waayeen, way bixineysaa. Haddii ay timahooda timo adag ee ahaayeen oo timaha adag ee badan oo kaleeto, way isku soo duweysaa oo timo yar ayay ka dhigaysaa. Haddii aa aflaaqa laheeday, haddii aa muxuu aheento timahaada ee afka hore iska galayeen, timaha qeybta hore ka go-go-o, aad problemka timahoo dhan maasha Allah way ka qayb qaadanaysaa. Muxuunta afakaadhadan waxay leedahay iyadana oil ama saliid fara badan ayay leedahay. Waxayna awood u leedahay inay timaha jilciso, waxay awood u leedahay inay nuuriso, birbiriq siiso. Hadda maxaa idin leeyahay gabdhow, ku dadaala. Gabdho badan ayaa isoo dheheen: "Alla abaayo, ukunta ma jeclin, maxaan ku bedelan karnaa?" Ku bedesha alaabtan oo kaleento, afakaadho. Haddaadan afakaadho haysanin, mayonnaise oo kaleento aa ku darsanaysaa mooska, sidaas ayaa uga maarmeysaa. Marka maxaa idin leeyahay, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatin channelka Qurxin, subscribe. Gabdhow, intaa madaxa idinka dhisnay yaa oo timihii jilcisada aa ku wareeri jirteen idinka dhisnay oo ah timihii maasha Allah idii baxeen, isku diba dhaceen. Gabdho badanaa isoo waceen oo isfidheen: "Maasha Allah, walaa xaafadda dhan waxaa layidhahaa waxaa timaha marisa noo sheeg, waxaa timaha marisa noo sheeg." Marka inaad sidaas lidinku dadaalay ayaad haddana baqaylnimo ku darsateen. Iska daaya baqaylnimada. Baqayl waxa qofka aan qofka wuxuu ka faa-iida aan la share gareyn. Gabadha walaasha please markay ku weydiiso u sheeg, u share garay midda aa ku ogtahay inay jilciso madaxa ku wareerisay, timaha u bixi waayeen, bidaarta yariista soo gashay ku ogtahay. Yaa gabdhaha waa is ogyihiin, gabdhaha bidaarta le jilcisada bidaarta gelisay. Hadda share ku dheh, si deg deg ayay meesha bidaarta ka gashay tima uga soo saareysa, dhabarka gaaro dheeraada. Haddii aragtid gabar yahay, kusoo xiran channelka Karin iyo Qurxin. Marka maxaa waaye, afakaadhadii saddexda xabe aheyd ayaan ku darsaday, mooska ayaan kusoo darsaday. Kadib maxaan ku darayaa? Saliidii Hanaansan Kids Oilka aheyd. Saliidan maasha Allah. Marka maxaan sameynayaa? Maxaan rabaa, wax biyaa laguma darayaa, waa lasoo shiidaa. Markii aan soo shiidana waa arki doontaan insha Allah, biyo dhanna looma dhaweynayo. Nala socohe. Waa kana alaabtii markii aan soo shiidna, bal arag sida u birbirqeyso, maasha Allah. Hadda waxaa waaye nafaqo, nafaqo dhaaftay 100%na la hubo oo wax dabiici ah gabdhow. Yaa hadda haddii aad muxuu ahayntood isdhehaysay timaha ayaad problem ka qabtaa, xalkoodii maanta ayaad haysataa. Wax badan oo timaha ku saabsanna waan soo gelinay, sababtoo ah waxaa waaya qofba wax ayaa u shaqeeyo. Horta midaan dhammaantiin waa idiinsha wada shaqeynaysaa, sababtoo ah timaha way jilcisaa. Dadka qaarkood xitaa markii timahooda uu jilicsan yahay, ama way ka gurmaan, ama way isdhexgalaan, ama way yaraadaan. Hadday timaha yaryihiin, nafaqo intay siiso ee kobciso ee xabad weyn ka dhigto ayay muxuu ahayntood maasha Allah nafaqeynaysaa. Haddii ay timahaad yihiin timo badan oo kaleeto isdhexgalayo.
Oo timihii tirada ee ka bateen. Dadka qaara waxaa jira oo dhahayaan jilcisada waxaa u marsanaaba si ay madaxa tinta ay u yaraato. Alaabtan oo kaleetana way ka qeyb qaadanaysaa iyadana. Isbuucina waxaa marsanaysaa hal mar ama laba mar. Wax walba waxaa isbuuci mar ama laba mar, ka badan ha marinin haddii ay waxa nafaqa yihiin oo kaleeto. Teeda kaleetana waxaa waaye gabdhaha kusoo weydiinaya, waxay ku dhahayaan: "Maxuu inta madaxa markaa dhaqa kadib maa marina? See u marinaya markaa dhaqda kadib?" Mar walbaaba sheegaa. Teeda kale, adi madaxaada markaa nafaqada marsanaysa, markaa dhaqda kadib maa marisaa mase before intaadan dhaqin? Intaadan dhaqin ka hor aa la rabaa inaa madaxaada marisid 30 daqiiqo markay u yar tahay ilaa 3 saacadood inaa ku haysid. Markaasna aa bac gelisid, marana aa kusii duubtid. Kadibna waa shanlaynaysaa madaxaada, waa ku shanlayna, waa duube, hadhowna waa iska dhaqaysaa. Waa arki doontaa sidaas aad ugu masaajeynaysaa madaxa. Agoolka qolofta hoose way ka qaadaysaa, timaha aflaaqada, timaha oon awooda lahayn oo jajabaayo, siibmaayo. Rag iyo dumarna ogooda gabdho, alaabtan way marsan karaan. U mariya xaajiyaashiina madaxa bidaarta ee ka gashay si ay timaha maasha Allah ugu soo baxaan. Kuwa bidaarta soo geli rabta, degdeg kala gaar gabaryahay, yaa degdeg kala gaar. Kuway bidaarta soo geli rabta, odayaashan ka hadlaaya, wiilasha bidaarta soo geli rabta, isugu roonaada alaabtan. Timaha ayay 5 daqiiqo usoo bixinaysaa. Waxaa waaye timaha markay oo muxuu inta jirka siduu nafaqo ugu baahanya, timaha nafaqo ugu baahanya. Waa ujeeda alaabtan siday smooth u tahay. 30 daqiiqo keliya ayaa ku haysanaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Badanaa waxay ragga bidaarta ugu badanyihin horta ma isweydiisan aysan gabdhaha bidaarta ulahayn. Waxaa waaye gabdhaha wax walba oo nafaqaa madaxooda way ugu roonaadaan, wayna mariyaan, laakiin nimanka ma marsadaan. Sababta waxay ani naag ma ahay markaa waxaas marinaayo ay dhahayaan. Marsada haddii aragto inay bidaarta idin gelin. Qof walboo isdaryeelaa, rag iyo dumar, ma fahamteen? Waxa idiin badiyey waa waxaas. Marka insha Allah gabaree, inta odogaada lagugu caaynin oo madaxa bidaar ay kasoo gelin oo lagu dhin heblaayo odageed ma aragta bidaaruu leeyahay, ugu dadaal alaabtan. Sirta maanta anaa sheegay, ugu dadaal alaabtan. Haddii ay bidaar yar soo galaysa aa ku aragta, warkaale isbuuci mar markaa marsanaysa, jag asigana u mari, dhac adigana marso. Wax bidaar gashaba guriga ha laga waayo, ma fahamteen? Marka maxaa idin leeyahay, please and please, haddii ay tahay markii ugu horreysa soo booqad channelka Qurxin, subscribe dheh. Haddii aad ka heshayna bellka on ka dhigo, haddii aad kasii heshayna like-ta hadda dhac dhac kusii. Alaabtaana waa wax la hubo, sababto ah waa wax dabiici ah, waana wixii la cunaa, waana wax adduunka dhan ay u isticmaalaan jilciso. Gabaray, hadday ay timahaada badan yihiin oo kaleento aa jilcisada u isticmaali jirta si ay kuugu yaraysa timaha, isticmaal alaabtan. Timahaada waxay ka dhigaysaa timo khafiif ah oo yar. Haddii aad adigana aad u marsan jirta jilciso inay timaha kuu dheerdheereyso, jilciso timo ma dheereyse, alaabtan marse ayaan ku leeyahay. Nafaqa deg deg ayay madaxaada siinaysaa. Haddii aad u marsan jirta madaxaada qeybta dambe inuu ka gaaban yahay, qeybta hore inuu isgelgeli jiray, marsada alaabtan, iskuna dadaala biidnillahi alkariim. Waxyaalaha dabiiciga ana waxay u baahan yihiin dadaal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.